Howlgallo kala gedisanaya ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, iyadoo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya howlgalladaasi ay si toosa haatan uga wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muqdisho waxaa warkan nooga soo diray Cabdishakuur Cabdixaashi.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka sameeyey Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Howlgalkan ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka ay ku xaqiijinayeen ammaanka caasimadda Soomaaliya, iyadoo la baarayay gaadiidka iyo dadka. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan ay sii wadayaan ilaa iyo amniga laga xaqiijinayo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacda. Annaga waa matalayna cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu u taagannahay bishaan barakeysan ee Ramadaan ee ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ay ku jiraan shahrul cibaada, inaan anagana ku cibaadaysanno, inaan amnigooda sugno oo 24 saac aan waddada taagaanno oo roob halkaas nagula doo, si ummaddeenna ay ugu jiiftaan uguna soo toosaan nabad iyo maaragtay barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bishaan barakeysan ee Ramadaan inay noogu dhammaan doonto farxad iyo nabad iyo ummadda Soomaaliyeed oo iscafisay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna 4 wuxuu diyaar u yahay inuu ummadda Soomaaliyeed amnigooda sugo. Xubullah wa xubul wadan wa xubu shacab, jacaylka aanu jecelnahay ummaddeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna iyo diinteenna. Waxaanu ku dhaarannay inaan difaaci doono dalkeenna, aana ka difaaci doono cadowga gudaha iyo kan khaarijiga ahba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaan doonto 5ta sane ee soo socota nolol iyo horumar iyo barwaaqo. Waxaanu aaminsannahay haddii Soomaaliya ay noqoto waddan nabad ay ka jirto, inay noqon doonto waddanka toddobaad ee adduunka ugu hantida badan.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.